Qof weyn ahay, Ilaaha qabaa gabadha, laakiin cunuga saqiirka buuggiisa layma siinin, sharcigiisa oo dhalashada layma siinin. Gaalada waxay ugu talagaleen cunugeyga inay qaataan. Marka waa kaas, cunugaas dhalasho kama haayo, buug cadeena kama haayo. Wax aan maanta aan ku doodi karo, aan dhihi karo warqadaas iyo warqadaasaa wataa, waa taas, anaa dhalay, ma jirto. Marka cunugeyga isbitaalka aan ku dhalay, cunugeyga markii aan dhalayo waxaan ku dhalay 7 bilood. 7 bilood cunug waa sidii waay, waataa aniga awal xanuunsanaa oo lugaha ka bararsanaa. Cunugeyga waa sidii waaye, 7 biloodaa waxaa laga soo bixiyey isbitaal aan ku dhalay. Isbitaalkaas ana waxaa la dhahaa Alexandro, waa la Alexandro waa la dhahaa isbitaalkaas. Markaan dhalay oo liiqalay, operation aan ku dhalay, waa liiqalay, way i gudbiyeen cunugii, gudbiyeen cunuga dhalay u gudbiyeen, cunuga waxay u gudbiyeen isbitaal kale. Isbitaalkaas hal bil markuu ku jiro, 28 bil ku jiro, lasoo baxay dheh cunugaaga, warqadaa qabso. Ama umusha sariirta warqadii u keenay cunugeerka, warqadiisa, buuggiisa aa markaa dhacay dheh buuggiisa asi iyo buuggiisa waa la qaaday, meel kale aa la geeyey, isbitaal oo dhaladaa la geeyey, cunugaaga kasoo baxso. Haye, waqtigii markii la gaaraa baxay, cunugiyaa doontay, cunuga waa isoo siiyeen, laakiin cunuga buuggiisa weydiiyey, waxay dhaheen buuggiisa isbitaalkii lagugu qalay buugga nooma keenin. Kiyaa imaade isbitaalka lagu qalay. Isbitaalka waxaa ku dhahay ee buugga waa qaadnaa dhahdeen, cunuga ala qaadnaa dhahde, cunuga buugga ma haaye. Isbitaalka kale cunuga buugga baa yaalay, ee buugga cunugiisa cadeynaya isiiya, anaga ma hayno waay. Isbitaalka kale ma hayno, kana ma haayo. Isku dhidhiibaa gale buugga cunug saas ha loo waaye. Waxaan haystaa bis baash gacanta markaan dhalay igu xidhneed oo cadeynaysay cunugeyga inaan dhalay, inaan meeshaas aan ku dhalay cunug. Baashaas hadda waa haaya, waan tusi karaa gacanta. Wax kale ee isiiyeen ha yaraata ma jirto. Marka waa kaas cunugaas. Koley wixii Atiino oo ila deganaana Gariiga way ogyihiin inaan dhalay wiil, inaan dhalay wiil isbitaalkan Sandro wiil ku dhalay. Soomaalida oo Gariiga joogto way ogyihiin, laakiin cunugaas yarka saqiirka inay badbaadiyaan ama doonaan ma rabaan. Soomaalida joogta sheega Gariiga, wadankaa jooga, ila joogta Gariiga, xaaladda way la socdaan. Cunugaas aniga keligeyga xanuunsan aan daba ordaay. Gaalada waxay aragtay aniga keligey inaan ahay, inaa gacan kale ama qof kale ama turjuwaan fiican ama dad wanaagsan wax ila socda jirin. Marka cunugeyga saasay ku qaateen. Cunugeyga waxaa la yidhaha waa xanuunsan tahay, cunug maxaa kartid, cunugeygana waa iga qaateen. Marka cunugeyga waa kaas. Soomaaliya, cunugeyga wax cadeyna ma jirto. Cunugeyga hadda haddii laga gaarin wax cadeynaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya, adduunka dhan waxaan u sheegaa, nafta intay igu jirto aan noola aan hadli karo, waxaan u sheegaa hooyo waxaan ahay cunug ka maqan yahay. Qofkii damiir leh ama qofkii bini-aadan ama qofkii islaana kuley waa i fahmi karaa, wuuna dareemi karaa qof walbaba hooyo cunugeeda oo ka maqan yahay yaa oo maanta wax caddeynaan haysanin. Cunugeyga wax cadeyna, warqadiisa cadeynta, wixiisa, buuggiisa, wixiisa dhan lii siinin, lii diiday. Marka walaalayaalo, waa kaas Soomaaliya, aniga xanuunsana aadna ma hadli kari, waana baryayaa fiidiyoga adduunka dhan gaarsiiya cunugaas. Cunugaas cunug saqiira waaye. Gaaladaas le cunuga ka badbaadiya Gariiga.
Way ogyihiin dadka jooga, waa ogyihiin kuwa shirkadaha kule Gariiga, kuwa muqalisiinta ah. Qofaa ogeen ma jirto cunugeyga gaal gacantiisa inuu ku jiro, gaal gacantiisa haysato, qofaa ogeen ma leh. Yaa qof walbo nimanka naagaha Gariiga ku qabo xaasidiinta waa ogyihiin, naagaha Gariiga degan ilmahooda haysto way ogyihiin. Aniga marka waxaan u sheegayaa ilmahooda iyo cunugan wax isma dhaamo. Cunuga la haystay iyo ilmahooda wax isma dhaamo, waa cunugooda camal. Cunugaas beri gaal hadduu noqdo, wuxuu ka noqdo Soomaali weyn ila waa la dayacay. Hooyadiisna aniga waa kana tabar ma lihi, waa xanuunsanahay, awood aan kusoo qaada ma lihi, luuqad ah cunugay ku raadsada ma lihi. Marka aniga waana soo wargeliyey kole nama soo wargelin. Soomaali beri ima dheheyso, Soomaali beri gabadhaas wax mana warra mana soo gelin ma dheheyso. Hadday i maqlaan kuwa jooga Gariiga sheegaa, kuwa gaar ahaan Gariiga jooga hadday i maqlaayaan, horena waa ii taqaaneen, haddana waa ii jeedin, ma fahanteen? Saqiirkaas soo badbaadiyay. Salaada waa tukatiin, wax wadaadaa joogo Gariiga, kuwa wadaadaa joogo, wadaadadoo sheeqyaashow, haddii ay maqlaysin aad tihiin ummad ashaadanaya oo Ilaahay ka cabsanaya, haddaad tihiin, cunugaas saqiirka gaalada gacantooda kasoo bixiya, asxan u dhiiba qof muslina ashaadanaya ha korsado, anaa xataa siinaya ha korsado. Gaas aniga waaba xanuunsanahaaba. Cunugaas saqiirka soo badbaadiya oo gacantiina ku qabsada, Ilaahay dartiis u koriya, laakiin gacan gaala cunugaas ka bixiya. Aniga waxaa ii tarina, laakiin cunugaas kuwa Greek joogaa sheega, cunugaas ii badbaadiya. Aniga Ilaaha ay badbaadi karee. Marka waa kaas Soomaali weyne, waa kaas kuwa qurbaha jooga, kuwa muslimiinta meel walbaa joogtan, waxaan dhahay iisoo duceeya. Kuley aniga ducadiina u baahanaa, iisoo duceeya insha Allah. Waa kaas dowladda Soomaaliya meel walba Soomaali joogto, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, dowlad kasta meel walba oo ka dhisan Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa cunuga saqiirka dowladda Greek inay haysato. Haddii la dabagelin la doonanin cunugaas 6 bilood jiro, cunug 6 bilooda, cunug 6 bilood jiro haddii aan la dabagelin, maxaa u malay kartin Soomaaliya? Haddaa ka aamustiin uu weynaado beri, yah meeshaas maxaa ka soo socdo? Wanaag ma ka soo socdo? Walaalayaal, cunugaas ii doona, Ilaahay dartiisa igu doona, cunugaas ii badbaadiya, muslimadiisa badbaadiya, Ilaahay ka cabsado, cunugaas gaalada le ii badbaadiya, adinka ii haaya, adinka ii koriya. Soomaaliya dad ashaadana muslimiinaad tihiin. Waa kaas aniga isbitaalka waa lii jiifiye, ilaa hadda wax daawo wax isiiyana ma leh, iska xanuunsanahay. Iisoo duceeya. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulallah. Marka waa kaas cunugaas maalintii aan buuggiisa lii diida le baroortaba, Ilaahay ogaa keligayga ooynaya, baroorinaya, rafaadaya, silcaay. Yaa qof oo Greek joogo qofka kasoo horbaxo, cunugaa iga maqan, kaala ila turjuwaana, walaaleyga Soomaaliyeed. Kuwa Greek joogaa kusaas ay ii daawanayeen, mid iga daqmado ama mid xaniyo inuu isku yeelo i raaco oo dho cunuga gabadha iyadaa dhasha soo siiya, maxaa ku haysatiin? Hadday iyada hay karin gabadhan Soomaalida u haynayso, mid dhaha Greek jooga waa ka waaye. Wiil Soomaaliyeed oo saas dhaha xataa wallaahi waa ka waaye. Asxaan iima subinaa dadka wadankan jooga wallaahi. Laakiin hadda waxaan u sheegaa makase hadda hadday maqlayaan, cunuga saqiirka wax kama galabsan, saqiir waaye. Qabyaalad ma fiicna, wax ma fiicna, adduunyada waa laga tegaa. Cunugaas cunug Soomaaliyeed waa, cunugaas soo badbaadiya, gaalada gacantiisa kasoo ceshta.
Intaasaa noo sheegaa. Aniga idinkaa ii walaalaha, qabiil iima walaalo ah, muslimiintaas walaalaheyga la ashaadanayo. Marka walaalayaal, cunugaas cunug muslin ah, cunug Soomaaliyeed waaye. Ilaahay ka cabsada, gaalada gacantiisa kasoo badbaadiya. Ilaahay dartiisa usoo dhiibta madaxweynaha Soomaaliya hadduu maqlaayo. Waa ujeedaa dhibaatadan haysato maanta ee dalkeena. Maanta rafaadkan ay haysato, qaxootinimadaan nahay, silaca aan marowno, rafaadka aan marowno. Maanta wadankeena nabad hadday ahaa lahayd, rafaadkaas ma mari lahayn, wadantooda kuma rafaadi lahayn, wadantooda ilmo ligama qaadan lahayn. Ilaahay wadankeena Soomaaliya Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ani waxaa dhahaa inta adduunka joogto Soomaali, magaca Soomaali sheeganaysa iyo madaxda tare, Ilaahay ha igu kacaan. Cunugaas liisoo badbaadiyo. Hooyadiisa haatana way xanuunsan tahay, bareefadaa la yidhaha, cudur xunaa lagu sheegay, cudurkan magaciisa liima sheegin. Isbitaal dowladda imaada, bareefadka waa imaa ah, bareefadka waa kasoo tegay, lacag ma awoodi. Halkii maalin 500 oo yuuraa lagugu daaweynaa la dhahay, halkii daawo ma awoodi. Bareefadaa jooga hadda, waxaan joogaa dhehe isheeg, dowladaan joogaa, isbitaal dowladda dhiigaga iga qaadeen. Ilaa haddana waa la jiifiyey, wax dawaa weli liima siinin. Koley kheyr insha Allah, Ilaahay kheyr, dhiigayga jawaabtiisa Ilaahay iga dhigo. Wax walba waxaa iga daran hooyo ahay, cunugaasaa iga daran, cunugaasa aada ugu walwalaya, saqiirka ah aan gacanteeda ku jirin, ciil kaasaa aniga maanta caloosha ii balbalowsaa, kaasaa walaaciisa i haayaa. Maanta gacan Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed hadday ii haay lahayd cunugaas, maanta walaaciisa ima haayi lahayn, walaaciisa maanta ima haayi lahayn, kurbadiisa. Laakiin maanta gacan gaaluu ku jiraa, maanta aada u walaacsana, qalbiga ee xanuunaa qalbiga. Ama adoo cunugaaga soo qaadanin wax noqotaa, ama cunugaaga adoo soo qaadanin dhimataa, ama cunugaaga markaa dhinta hadalkiisa meesha ku baaba'aa. Walaacaa iga taagan cunugaas, cunugaas walaaciisa ay ahaaya. Soomaali weyne ii kaca, war Ilaahay ka cabsada, war cunugaas nafta intay ku jirta aan hadlayo, cunugaas loo dhaqaaqo, waana baryaa cunugaas ii badbaadiya. Cunugaas cunug Soomaaliyeed waanaa dhalay, ii badbaadiya. Ilaahay ka cabsada cunugaas. Dowladda Gariiga cunugeygaa laiga soo dhigo, sooshalka xunkaa laiga soo dhigo. Habar xunaa haysato oo shooshalada cunugeyga rabtaa gaal inay ay ka dhigto, cadow waaye. Cunugeygaa laiga soo dhigo. Soomaaliya aadaa noo jeclahay, dad dhiig laatiin. Ana baryaa cunugaas ii raadiya, cunugaas magaciisa ha dhigina, cunugaas masuuliyadiisa Facebook hataa soo daadina. Wuu yaryahay markaas, hal bil xataa muu jiro, ma aqaan meelahaasuu jiro, hal bil xataa ma dhameenba, 2 week anoo haystaa waxaan ka qaaday moobeelka kusoo dhaweeyey, waxaan ka qaaday masuurayaal, waa soo daadina masuuriyadiisa. Ilaahay dartiisa cunugaas igu badbaadiyo. Laa ilaaha illa Allah. Sawirkiisa waa soo saari lahaa inta xataa, laakiin sidii loo soo saaraa aqooni cunugeyga waa noo soo dhigi lahaa, ma aqaani sida loo soo dhigo Facebook, laakiin waxaan soo gelinayaa aniga qeybteyda aan soo gelinaya insha Allah.
Waa kaas, walaalayaal, soo duceeya cunugeygana nasiibkiisuu qabaa. Intaa hadli karo waa hadla aniga. Ninka Mareykanka jooga maxaa la dhahaa magaciisa? Ninkaas maanta hadduu agteeda joogi lahaa ilmo, ninkaasaa nin dhiig le ah. Ninkaas Dabacaseer, Dabacaseer dee maqlaysid, tigid ii soo gooso, dar Ilaahay igu imaaw. Dabacaseer, Dabacaseer maa la dhahaa? Walaal, hadday maqlaysid, nin fiican, dhiig leh, damiir leh, muslin ah. Maalintii gabadha u dhaqmanaya ujeeda ilmaha ugu dhigaya, waa ooy keligay. Markaas meel ku ooynaya, markaasna isbitaalka waa ku jira, laakiin waa ooynaya. Marka inta liiga qalaya ahayd hadda dhow, waa ooynaya, waa fiirsanaya kaliibkaas oo ilmaha ka dhigaya, uu dhahaa fiirihi ilmaha se loo qaado rabo. Allah alla, gariiga saas hadday aalad qof qof u kaco, hal qof oo Soomaaliya qof u kaco haddii la arki lahaa, qof qof ilmihiisa qofka qaadi lahaa ma jiri lahaa. Haa, aniga keligay ayaa la arkay, keligay lii qalay, cid idaba socon lii qalay, cid ii imaaneyn lii qalay. Sidee rabaan iga soo bisi karaanay arkeen. Ilmihii waa kala soo baxdeen Allah bis, iyadana waa totosheen. Ilmahan waa qaadan kartiin. Hatee ee buuggiisaba dhehee maba haynaba. Markaas ana ooyey, ooyin iyo dhib iyo kurb keliya wax. Markaas xataa waa soo geliyay Facebook, wax kor ii qaado ama wax cunugeyga ila doono ama wax ii dhaqaaqo waa waayay aniga. Maantay kasii darantahay, laakiin maanta xaaladda maanta ku jiro kuley maanta la yidhaha ani waa xanuunsan tahay, ay kasii daran tahay. Intii aan noolaab cunugeyga anaaba u hadlaaya, laakiin haddaa dhinto taasa qaracan ka taagana. Cunugeyga meesha wuxuu ku noqonaa gaal. Been maartin Soomaaliya, gaal uu meeshii ku sas ku noqonaa. Laakiin ana hadda waa soo gudbiyey, wax qalada aan ku leeyahay male. Cunug Soomaaliya iga maqan, cunugaan dhalaa iga maqan, cunug 6 biloodaa iga maqan. Gaalaa haysato, gacan gaalay way ku jirtaa, socialka haysato, Griiga haysato. Cunugeyga halii raadiyo. Ee sharcigiisana waxaa ku qoran Sahre Khaliif. Aniga cunuga markuu dhistay sharcigeyga lagu qoray magaceyga. Waan jeclahan, ii duceeya. Saqiirkaasna in la helo gacanta gaalada kasoo baxa u duceeya. Anna ii duceeya inaan caafimaad helo, cunugeyga soo qaato, gacanteeda kusoo qabsado, dhabteeda saarto. Share garee, share garee, walaalayaal. Madaxda Soomaaliya meel kastay joogto, Soomaali weyn meel kastay joogto, muslimiinta, culummada, kulli waxaan kala reebaa. Cunuga saqiirka, cunuga saqiirka isoo badbaadiya. Cunuga saqiirka isoo badbaadiya, Ilaahay dartiisa igu soo badbaadiya cunuga saqiirka. Waana baryaa culumiinta, madaxda, hooyooyinka, adeerada, abtiyaasha, kulli inta Soomaali magac Soomaali sheegato, muslima, saqiirka dhalay isoo badbaadiya. Aniga camal waa qof u maqan maleh, aniga la u maqan iyo adinka, anna waa ka xanuunsanahay. Marka walaalayaalo, aniga cunugaygu noo soo duceeya, cunugaas soo badbaadiya, na caawiya, garabna siiya, noo duceeya. Waakaas sanjireyga kuwaas.
Wallahi waa xanuunsanaa, mala hadlaan kol dhah. Isgaarsii oo share gareeya, isgaarsii, share gareeya cunuga saqiirka walaalkiin ah. Marna adeer, marna abtiyaala u tihiin. Ilaah dartiisa u badbaadiye. Marka waa kaas, ana isbitaalkaasaa ku jiraa. Iisoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad isiiyo, cunugeyga is helnaa. Igu soo duceeya Ilaahay dartiisa, Soomaali weyne. Wallaahi aniga adinkaa walaalaheyga ah, ida adinka ahayn ma haysta aniga. Ii duceeya. Isbitaalkana waa kana, wax dhiiga jawaab isiiye ma leh. Sariirta qolka ka isiixiyeen hadda waa kaas. Isbitaalka kale oo private-ka ah oo dhahay cudur xunaa lagaa helay. Isbitaalkaas haddii cudurku run tahay, asaga wax ii dhaama male inuu i daaweeyo, asagana lacagtiisa qaali waaye. Bal waa kaas, wixii war anaana soo siinaya insha Allah. Bal isbitaalkan jawaabaa laga helo, qof turjuwaana ah xataa ma haysti oo dhahay maxaa laga helay gabadhan, dhiigeeda maxaa laga baaray. Qof just dhahaya hadda dhahaya ma haysti. Marka taleefankaas bal qof turjuwaana taleefankaana fiirina, dad turjuwaana aan ka raadina, aan ugu dhiibaa maxaa dhiigga laga helay. Bal iyakan waxaa sheegaan, private-ka wayba sheegeen, iyakana laga arkaa. Marka insha Allah kheyr, wax walbaba insha Allah, alxamdulilah. Wax walbaba alxamdulilah, wax walbaba alxamdulilah, wax walbaba Ilaah idinkiisa le soo maa, alxamdulilah. Ilaahay ayaa waxa weydiisanayaa garab, Ilaahay ayaa weydiisanayaa heel, Ilaahay ayaa caafimaad weydiisanayaa, Ilaahay ayaa cunugaas iiga soo qaadaya. Soomaali weyn walaalihii baa garabkayga taagan, waa ii duceynayaan. Wax walbana kheyr ay ku dhamaanayaan insha Allah. Ilaahay idinkiis Ilaah.